Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa sheegay in maxaabiista ay ciidamada asluubtu gacanta ku hayaan ay yihiin kuwo nadaafadooda iyo daryeelkooda caafimaad bal uu sugan yahay. Waxaa Xuseen inaanay waxba ka jirin cabashooyinka ay sheegayaan qaar ka mid ah bulshadu, kuna tilmaamaya in xaaladaha jeelasha dalku aanay wanaagsanayn. Waxaanu sidaasi ku sheegay mar uu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Saab, waxaanu yidhi:
Dadku had iyo jeer kama cawdaan xabsiyada, nadaafadoodana kama cawdaan. Qofkii tegay baa garan karaa, amba booqday amba dee lagu soo xidhay unbaa garan karaa xabsiyada Somaliland siday yihiin. Doorkii hore, sanadkii hore, jeel walba laba jeer baan anu tegay. Jeel aan ka dayrin karoon leeyahay nadaafadiisu aad bay u liidataa maan arag. Waa Ilaahayna dee xilka una saaray iyo waajibaadka Ilaahayna saaray waxa weeye inaan dadkaasi aanay ka dhaxlin xanuuno iyo cudurro waa ayaa meesha taala. Dadyaga qaar baa sheega meel kooban bay ku jiraan. Waxaan leenahay 14 xabsi baa hadda jira. 14-ka xabsi haddaad eegto, waxaa kaba soo qaad dhowr 2000 amba 3000 baaba maxaabiista Somaliland yihiinba ka soo qaad. Haddaad u qaybiso xabsi walba 200 baa kusoo hagaagi karaa. Inta xabsiyadeena cabirkoogu yahayna intooda badan, imikii Burco intuu leegii waad arkay, waa markab dhaqaaqay. Waxa weeyaan Kenya Maroodi Jeex waad arkay, Hargeysa Mandheero waad aragtay intuu leegyahay, kan Boorame maalintii dhawaan soo dhagax dhignay intuu leekaan doono waad arkaya. Marka mandiqi marnaba noqon mayso horta in meeshii cidhiidhi weyn oo la sheega.
Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa kulan gaar ah ku yeeshay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirada cadaaladda iyo diintii awqaafta ah, waana kan isagoo ka hadlaya waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen.
Sidaad la socotaan, waxaa jira wasaaradda cadaaladdu waxay siisaa ruqsado sharci oo maaduum sharci wax la yiraahdo oo culimada kala duwan ee dalka aanu siino, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay imtixaan ka soo qaadaan. Culimadaas waxyaalo badan bay qabtaan, waxaa ka mid ah meherintii, furniinkii. Waxaan doonaynay inaanu ka ballaarino aqoontoodii. Ninkii shareeca islaamiya oo kale soo bartay, imtixaankana wasaaradda diinta iyo awqaafta ka soo qaaday, inuu geli karo xukuma dhaxalkii, inuu soo sameyn karo oo dee maxkamaddii sare u baahan tahay ay u qaban karaan nimankaas shuyuukhda ee qaatay ruqsadda ka qaatay wasaaradda cadaaladda. Intaasuu daaranaa iyo wada shaqeynta oo dee waxa weeyaan labada fulintii iyo garsoorka ay isku baahan yihiin, oo labadaba wada shaqeyntoodii dee aan in la wanaajiyo ay mar walba ay habboon tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo xafiiskiisa noogu qaabilay waan uga mahad celinayna.
Dhajcadan Saab TV, Hargeysa.